Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abid haddaad maqasho sheeko tiim adkaanta ka sheekeeyey, caawa waxaan u malaynaya waxaan dhegeysan doonaa sheekadii ugu adkayd, sababtoo ah gabadhii sheekada soo dhiibtay waxay tiri hore waxaan oo kale ogamadaan sheekayn. Faadimo Tamaandho sheekada soo qaadeen waxay tiri waan yaabanahay, isma lahayn waxaan ahay Soomaali ka dhacda. Talow maxay noqon doontaa waxaas? Maskaxdeeda ilaa caawa maskaxdeeda yari waan wareejiyey, ilaa hadda waxaan ku qiyaasa waan garan lahay waxaas adag wuxuu noqon doono, waxaa ku dhici doona 10-kaa sano labadaa qoys, ninkaa iyo gabadha isqaba. Gabadhu maadaamay tiri xitaa ninkayga la kufsaday sheekadu waa ka daran tahay, wax ku dhici doono ma garan karno. Caawa waynu yaabanahay, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo sheekadii aynu sugaynay. Yaa bal aynu bilaabi doonaa sheeko waalan baynu bixin doonaaba malaynaya, waayo wax kalaan hadda sii dhaho. Hadda waa markii ugu horreysay nolosheeda intaan sheeko dhegeysanayay, haddaaba wadnuhiisii xanuunayaaba. Gabadhiina way iga sii naxisay sheekada soo dhiibtay, Faadimana way igu sii dartay. Waa Ilaahay baan ku dhartay. Weliba hadalka Faadimo ka naxay, waayo Faadimo inta badan ma tiraahdo waan yaabanahay. Faadimo waxay ku odhanaysaa Cabdiqaadir waxaan wadaa sheeko adag, laakiin caawa waxay tiri waan yaabanahay. Yaa walaashay Maryan Run soo dhow. Markaa guys soo dhawaada sheekadan. Alxamdulilah haddaad joogto caawa waxa weeye ood nasiib u yeelatay ood joogto, waxaad dhegeysan doontaa sheekooyinkii tiim adkaata aad ka dhegeysatay mid ka mida kuwii ugu adkaa sidaan filayo. Waa sidan anigu aan filayo, waayo Faadimo way iga nixisay cabsi cabsi. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. La yaabka adduunkan u bixin doonaa u malaynaya sheekada. Yaa hal mar like inoo saara sheekadani, waa inaad like-ta hore ka saartaan si aan hore ugu bilaabo hadduu Ilaahay idhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa we miss you too walaal, soo dhow, waa kuu xiisnay. Walow Faadimo xalay calaacalaysay, Allah Maryam run baa iga maqan, Allah Maryam run baa iga maqan. Faadimo xalay waxay yeelatay sanqo. Soo dhow Faadimo, ma maqashaa?
Maryan Runay soo dhawow xabiibti, soo dhawo, soo dhawo, si weyn u soo dhawow. Xalayto waxbaa igu dhacay, waxbaa baa la iga yaacay, laakiin habeen dambaana igu dhici doonin.
Yaa walaal, habeen kastay kugu dhacayaan. Weligaa ayaa lahaa Faadimoy, weligaa ayaa lahaa saasaan kugu garaacaya walaal, weligaa saas madoo calaacalaysaa ilaa iyo inta laga geeriyoonayo ee wadku inoo imanayo aynu gaboobayno, saas le u calaacalay. Guys, line-ka saara.
Faanayay Maryan Runay, say u gaabantaan uga dheerahay ma aragtaan?
Walaashay. Aamina.
Thank you. Say u gaaban tahay uga dheerahay ma aragtaan?
Aamina, thank you.
Waxaa loo dhan
Yaa.
Heerkaas waxaa lay gaadh.
Okay, thank you Aamina, aad baad mahadsan tahay sidaad masaajidka uga kacday, aad iyo aad baad mahadsan tahay Aamina Cabdulqaadir iyo loof samurada ka dhigaysa reer Sweden, reer Scandinavian waxaan u hayaa iyagana abaal gaara. America hadda iyagaaba la dhigayaba. America waxaad moodaa in Scandinavianku ereynayaan hadduu Alla ku idmaayo. Marka Aamina iyo loof samurada ka dhiga, Aamina iyo loof samurada ka dhiga hadduu Alla ku idmaayo. Okay Tamandho, sheekada caawa aad baad iiga cabsiisay horta. Ilaa haddana wadnaha boodboodaya, waxay noqon doonto Allahu aclam, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo inay noqoto sheekooyinkii tiim adkaata lagu yaqaanay, weliba kuwoodii ugu adkaa. Sheekadu ilaa intee bay soconaysaa?
Maybe saddex part way noqonaysaa. Oo 3 saacadood oo wax yar la baan gabadha kasoo dhegeysanayay.
Haye.
Laakiin markaan isku riixay, xaggan iskaga riixay, xaggan iskaga riixay, xaggan iskaga riixay, saddex part inay noqonaysaa u malaynaya.
Marka soo koobto ee inta ugu muhiimsan soo koobto.
Ha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Gabadhu waa siday inoo sheegtay, waxay tiri sheekadu aad bay u dheer tahay. Yaa okay, like-ta saara dee, maxaa bilaaba? Like-tiiba ma saaraysaane, bilow uun baad leediin. Maxaan bilaabaa? 66 qofaa like-ta saaree, 300 qofaa ku joogtaane. Aan bilaaba guys, like-ta saara please, idinkoo mahadsan, like-ta saara please.
Cabdiqaadir, tiimka waxaad kala doorsiisaa.
Hee walaal.
Sheekada cusub ay sugayeen iyo dilaagi. Keebaad rabtaan tiimkaygiyo? Caawa dilaagi xitaa ma rabnay taagan.
Maxay rabaan sheekadu?
Luuqa way iga soo dabaqiyaan. Dee sheekada walaalo, gabadh waxay tiri waxaan weliga ku dhacan, bal in yar nooqa sheekada.
Gabdhaha xalay luuqa iga soo lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa kaga yaabay tiimka waxba ma sugu yaqaanaan xitaa ilaa booskooda.
Haa wallahi, ma anigu wallahi caloosha ay xanuunaysaba. Ilaahay baa iga sareeya. Haddaaban hanaxsanayba inaanan been ku sheegaynin. Ya okay, like-ta saara please, like-ta saara idinkoo mahadsan. Waan bilaabaya. Okay, Faaduma, ina dhaqaaji.
Ciise xabiib, soo dhawo.
Ina dhaqaaji, horan ka dhaqaaqayna.
Waay, tan cusub, tan cusub, tan cusub, tan cusub. Waay, waa bilaabaya. Hadday igu kacdana sheeko kalan baa ila socda, ila socda. Waay, Cabdiqaadir oo kabahan toos u xidhay.
Haye.
Xaafadda iyadu waxaan deganay wadankii. Waxaan kusoo koray xaafad, maasha Allah, iska nolol caadiya, adigu nolosha martabada dhexe ah. Xaafad ixtiraam, xaafad jacayl, xaafad dee koolkoolin iyo wanaag fara badan ayaan kusoo koray.
Haye.
Markaan xoogaa soo gaadhay, tamaandho soo gaadhay, gabadh aada u qurux badan oo dheer oo Ilaahay qurux iyo caddaan iyo dee dhammaystiray ayuu Ilaahay iga dhigay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan saaxiibnay gabadh.
Haye.
Gabadhan xaafadoodu nolol ahaan annaga xaafadeeda way ka sarreeyaan, waa reer lacag leh oo baayac mushtarkoodu Imaaraadka ilaa wadanka isku xidhan yahay weeyaan.
Haye.
Gabadhii baan saaxiibnay, gabadhi gurigoodaan u raacaa, dee gabadhii saaxiibbaan dhexdooda la fadhiisan baan noqonay, nafta isku bixiya, markasta israaca, markasta isla socda, markasta laysku bartay xaafadoodii oo dhan iyo xaafadayadiiba laysku kaaya bartay.
Haye.
Gabadha aabaheed oo oday weyna ayaa wuxuu ka yimi Imaaraadka, oo Imaaraadka business ku leh, wadankana business ku leh. Marka Imaaraadkana mar yimaada, wadankana mar yimaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Odaygii yaraa dee anigu waxaan u bartay markaa inuu saaxiibaday aabaheed yahay, oday weyn oo ixtiraam u hayo yahay, adeerkay yahay, da-da aan ku ixtiraamayo, saaxiibtinimada inantan saaxiibka nahay aabaheed yahay ku ixtiraamayo, ixtiraamkaasa baan u hayaa isaga, laakiin ma ogi.
Haye.
Odaygii uu laabtay. Odaygu markuu caruurtiisa iyo hablihiisa usoo dirayo hadiyadaha, cabaayadaha iyo cadarada iyo uu usoo dirayo, wuxuu aniga iisoo raaciyaa gifti aniga ii khaasa.
Haye.
Inantii saaxiibadii markuu usoo diray wuxuu ku yidhaahdaa, inantii saaxiibada ayaa iskale intaa, cabaayadaa iskale, cadarkaa iskale, kaa iskale, kaa iskale, iyada uge, iyadaa intaa iskale, waa lay keena.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aabbaa kuu soo dhiibay hadiyadan. Markaa waagaa gabadh buu guursaday oo uu miyaraystay, miyaruu guursaday. Miyaradii isagoon muddo dee qarinayabay islaantu markii dambe ogaatay, islaanta gabadha saaxiibaday dhashay. Islaantii waxay noqotay dadka masiirkooda qarsade een xaajiga ka daba hadline, ku buuqine, ku qanimaad guursatay, haa, Allaha kuu barkay, aniga masaartadisii, laakiin haddana qalbiga ku qarsado, isla sheekaysto oo dee qalbiga ka gubto oo stress ay ku noqotay ayay islaantu noqotay, iyadoo umura loo soo sheegay inuu guursaday.
Haye, guys, like saara please, dad baa lama arka live-ka. Haye.
Gabadhan markaa uu guursaday ee yara miyaradiisa ah uunbaa waxay aragtaa odaygiyo cabaayada iisoo dooqaya oo le gabadhayda saaxiibadeed, inantayda yara aan dhalay saaxiibadeed baan cabaayadahan u diraya.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inantiisa hadduu hal cabaayad usoo diro, aniga laba ama saddex inuu iisoo diro.
Haye.
Dee saaxiibaday aabaheedoon isnaqaano oo dee aanu dee iska family friend oo kale aan noqonay baan u arkaayo, anigu waxba kama soo qaado.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii way soo guurtay, miyarada ahayd odaygu guursaday, wayna iga maseyrsan tahay. Odayguna uu ila soo hadlaa, isugu joogo intuu soo wuxuu igu adeer iska waran, ma fiicantay, xaaladda ka waran, carruurtaydii ka waran, maanta heblaayo ka waran oo hebel ka waran oo markaasaan ku adeer miyaanay lambara lahayn, maxaad u wici weyday? Maya, lambaradoodii ma shaqaynayaan, adaan ku weydiinaya, sooma fiicna? Haa adeer, way fiican yihiin, alxamdulilah, way wanaagsan, bele ma jirto.
Haye.
Gabadhan xaaskiisa yari intaa way maqlaysaa.
Haye.
Xaaskiisa yar markaa masayr baa galay oo masayr baa ku jira, aniguse ma ogi.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii way soo duushay.
Thank you, Maryam walaal. Thank you. Haye.
Wadankay timi. Wadanka markay timi, agtayadu guri uga dhisay. Agtayada guri markuu uga dhisay, saaxiibaday waxay ku tiri, saaxiibadaana bal ha kusoo raacdo, Oo ii wada imaada dee aan saaxiibadaana bartay. Markaa gabadhani waxay u dhereereysaa yay tahay odaygu gabadha yaru sidan ugu khafiifay, hadiyadaha u dirayo, markasta la hadlayo, waa tusee u eg.
Haye.
Gabadhii baa laigeeyo, gabadhii isoo aragtayo, waxay iga dhigatay dee saaxiib, soo dhawow, ii imo markasta, dee wadanka anigu dee iminkaan imi, soo booqo markasta, ii yar kaalay, ila sheekayso, gurigu gurigaagi wey haysqariini.
Haye, Farxiya, thank you walaalo. Haye.
Gabadhani shirqool bay damacsan tahay ee igu dilayso.
Waa gabadhii markaa miirada ahayd.
Miiradii saaxiibaday aabaheed, haa.
Haye.
Maalintii dambe taleefonka iga soo wacda, "Halkeed joogtaa?" "Xaafadii baan jooga." "Dee ii yar kaale, guriga waan ku cidlaaday, aad ii sheekeyside." Qofaan meelaha ka sii kaxaystaa waan u tagaa.
Haye.
Waxay iyadu raadinaysaa jaanis keligay aan ugu tago oo intay igu qurubto i mooriso. Mooriso ma maqli jirteen? Inay i mooriso.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Oo waxay rabtaaba inay ku jarjartaba.
Ha.
Haye, ilaa tii weligeen baad ragga la isku dili jiray, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, anigu mar kastaba qofaan sii kaxaystaa. Mar kastaba dee qofka marka tiisi wax ka dhiman tahay, inta ay taada gaadhayso, inta ka horeysa dee Ilaahay wuxuunbuu dee kugu badbaadinaya, maalinba waxbuu kugu badbaadinaya, maalinba waxbaad ku baxsanaysaa.
Haye.
Marba qofaan sii kaxaystaa, marba qofaan sii kaxaystaa, marba qofaan hore u sii kaxaystaa. Haddaan kolba qof hore u sii kaxaysanayay, maalintii dambe habaryartii anigoo soo caawinaya, dhar u meedhaya.
Faadumay, waxaan ku kaa codsadaa sheekada salaadan soo tukanaya sii jiid jiid, hay dhaafin.
Ayaa
Sheekadana caawa sheeko laga tegi kara maa, laakiin waa soo tukanaya. Please layta sii saara, la sii gura sheekadana, hay sii dhaafinina. Ku soco walaal, la sii gura Faadimo.
Ay orta, Allah ka aqbal. Gabadhii saaxiibaday baa ila soo hadashay. Markaa intaanay saaxiibaday ila soo hadlin ayay iyadu ila soo hadashay. Waxay igu tiri, "Xaajigaygii baa soo socdo, wuu imaanaya, waxaan doonaya inaad guriga daahiya igala bedeshe, ilaaba ilaa maanta ii kaale, waxaan doonaya inaad guriga igala shaqayso." Hayo, waayahay, waan mashquulsana, markaan mashquulka ka soo dhammaado baan kuu imanaya. Anigu shar iyo shidaba ma qabo dee, waxna iskuma ogi. Gabadhani maantaa waxay diyaarsatay kii ugu darnaa. Saaxiibaday baa markaa iila soo hadashay. Markay iyadu taleefonka saa iga dhigtay, waxay igu tiri, "Xaggaa joogtaa?" "Gurigii habreer." Iyadoo ordaysa ii timi. Waxay igu tiri, "Naagta aabahay qabo ha isugu tegi, way kaa maseyrsan tahay, waxay doonaysaa inay ku disho, inay ku khaarajisay rabtaa. Hadeerba haddaad u tagto adigaa isdilay, anigu waan kuu digay, ha u tegin gurigeedana, ha tegin eriyadeedana, ha ka wareeg." Gabadhi oo iminkayba ila soo hadlayso saa ilahayda may waxay damacsan tahay qorshahay kugu dili lahayd, wayna kaa maseyrsan tahay, eriyadeeda haddaba ha mari. Gabadhii sidii baan taleefonkii u gaabiyey. Way soo wacdaa, kama qabto, way soo wacdaa, kama qabto. Dee maanaa istagaya, aageeda ma maro, lama hadlo, gurigeedii ma tago, kama ag wareego. Xoogaa baa ka soo wareegto gabadha. Markaa waxaan jeclaa baabuur inaan barto, aad baan u jeclaa. Gabadhan saaxiibadii gurigooda baabuur badan baa taala, iyaduna aad active uma aha, laakiin way kaxaysaa. Markaasna waxaan ku dhahaa, "Saaxiib, gaariga ibar sida loo kaxeeya." Markaas waxay igu tiri, walaalkay waa curidkoodii markaa oo isaguna hanti haysto oo guryalaho Imaaraadka ka shaqeeyo, odayga la shaqeeyo, maasha Allah, Ilaahay wuxuu dhiibo, aan weli guursan. Waxay igu tiri, "Walaalkay baa ku baraya, oo anigu si fiican uma aqaaniya, isagaa ku baraya." Walaalkeed bay ii geysay, gaarigii buu i baraa. Inankaas gaariga suu ii barayay, xiriir baa aniga inankii naga dhex bilaabmay. Xidhiidhku markaasuu ku bilaabmay, xaguu yaa bilaabay, iyuu jacaylka horgalay, waxaasoo dhan garanmaya, laakiin xidhiidhkaygii bilaabmay unbaa garanaya. Inankii haddaan xidhiidhnay, odayga sidiibuu giftiyadii iigu soo diraa, sidiibuu hadiyadihii iigu soo diraa, sidiibuu markasta iila soo hadlaa. Adeertaasaan hayaa, waxna aniga iguma jiraan, gabadhana gabadh cidlo kama seertay baan anigu u arka. Inankii sheekaysanay, inankii xidhiidhba dheer baana dhex maray. Inankii waxaan isla gaadhnay heer jacayl nafta aan isku shubno inaan gaadhnay. Odaygana waxbuu ii diraayo, "Kaale halkaa tag, adeer, kaale halkaa tag, gabadha walaalkeed baa guursanaya, inanka yar waa uu yaryahayo, gaariga markuu kaxaynayo waa lagu qabsanaya, adeer shirka u fadhiiso, adeer halkaa casumaadaa tag, adeer sidan samee, hadhow anaan ku soo qaaday." Uu isoo qaadaa. Markaas intay soo wacday tirahdaa, "Waryaa, naagtii baad wadaa soo maaha, shirka kuu saaran waa sidataa, haddaad saa kuu geli waayo." Naagtiireed baa qaylinaysa. Markaan waan maqlaya taleefonka sameecadiisaa dheer. Odaygan hadhow waxaan ku idhahdaa, "Naagtaa sidate la sheegayaa ma aniga?"
Aniga adeerkay baa tahay, naagtaada u sheeganaa waxbay naga dhexayn, inagana dhexayn dooni, sababto aniga oday weyna waa tahay, adeerkayna waa tahay. Ilaahu qalbiga uga reeb. Halkaa markay marayso, inankii Maxamed ahaaye uu dhalay ayaan xidhiirkii soo gabagabeynay. Guur baan ku heshiinay, meherkii baa dhacay, arooskii baa ku xigay, guri weyn baa naloo kareeyey. Isagaa markaa hantidiisa haysto, ismaamulayo, dee waa nin isku filan Maxamed oon cidna hoos taagnay. Guri baan kareysanay, alaab qurux badan buu noo dhigay, waan aqal galnay. Dee dad jacayl isku soo guursaday oo jacayl isku soo xushay oo waxa weeyaan iyagu dee iscalmaday oo adduunkuba iminka u cusub yahay ayaanu nahay. Wiilkii Maxamed ahaa hadduu 5 bilood uu nala joogo oo 5 bilood aqalgalkaygii uu yahay, ilmihii koowaadna caloosha noogu jiro, ayaa aabihii lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac, Imaaraadka waa inaad si deg deg ah usoo gashaa, shaqooyinkii baa dayacan, howlihii oo dhan baa dayacan, waa inaad timaadid. Aabba buu ku yidhi, aroos baa nahay, iminkuun baan guursaday, waxaad samaysaa maad shaqadaydii anigu waan soo qabsaday, waxba igama dayacna, bal sanaduuna xitaa intaan reerkayga la joogayo. May buu ku yidhi, guurkaaga aniga waxba igama gelin, hadda waa inaad soo dhaqaaqdo, waa inaad soo ordo. Maxamed markaa aad buu baari u yahay oo waa dadka waalidka u jilicsan, ee waalidka hadal ku celin, ee waalidka la murmin, ee waalidka la garnaqsan, ee waalidka khalad iyo saxba ku raaca. Waayahay buu yidhi. Uu baxay, Imaaraadkii buu tegey. Imaaraadka ayaa jooga? Islaantii yareyd baa joogta, tii miyarada ahayd ee iga maseeri jirtay ee dooni jirtay inay disho. Odaygii gabadhii buu u tegay Imaaraadka. Maxamed taleefon dambe kama hayo, ilama soo hadlo, ilama soo xiriiro, taleefonkiisii ma qabanayo, hadduu doono uu iska xidhan yahay. Yaabay, maxaa ku dhacay wiilkii? Maxaa khaldan? Maxaa si ah? Calooshaydii iska soo weynaatay. Walaaladii gurigeyga intay imaadaan bay aabihii wacaan, waxay ku dhahdaa, aaba Maxamed ka waran? Markaasaan waxaan ku dhahdaa, Maxamed maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsanaya? Markaasay ku dhahaan, may, waanu iska weydiinayn. Waan mashquulsanahay markaa, anigu waan yaabanahay. Cid wax ii sheegaysa ma hayo, cid waxay odhanaysa halkaasuu wiilkii ku maqanyay ama halkaasuu jooga ama waxaasaa ku dhacay ama saasuu yahay ma jirto. Aroosad baan ahayoo 5-taa bilood keliya taan aqal lahaa. Reerkii waan isku cusubnahayoo dee masii dalaqdalaqlayn karo, wax saa u badan kama raadin karayo, oo dee ninkaygii baan la ahayoo iga aamusan ama taleefonkii iga qaban waaye. Wax dad aad isku cusub tihiin loola ordo maaha. Maalintii dambe ayuu odaygii ila soo hadlay. Odaygii markuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Ninkaagii wuu xanuunsanayaa, uu waashay, sidii macno qof waashay oo kale weeyaan. Markaa dhakhtaradiina waan geynay, waxna laguma soo sheegin. Dee wiilkii wax isdhaafay oo kale weeye, wuu xanuunsanayaa, sidaa ula soco. Haddaan yaabanahay oo wiilkii u waashay, haa, sootuu caafimaadka qabay, sootuu shaqaysanayay, maxay tahay waalidan soo booday? Oo aan ka fikirayo dee halkaygii fadhiyo, umulna aan ahay markaa.
Haye.
Ayaa maantii dambena lala soo hadlay. Waxaa la yidhi wiilkii Maxamed ahaa buu odaygii yidhi saaku iga baxayo, jaan iyo cidhib meeluu dhigay ma hayo.
Haye.
Oo xaguu maray oo xaguu ka baxay? Taleefonkiisiina ma qabanay, uu xidhan yahay taleefonkiisii. Isagiina dee meel guri Imaaraadka weyn buu dhex galay, dee meel uu aaday garan maayo.
Haye.
Baasabooradiisii, sharciyadii shaqadiisa, sharciyadii guryihiisa, wixiibana odaygaa haya markaa.
Ma aabihii marka odaygu?
Oo hadduu Waa aabihii.
Haye.
Ha. Oo waa kan markaanu arooskii saa u galnayba, waa kan yiri haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhididna soo kac.
Haye.
Wiilkii ma hayo. Wiilkii haddii maalintii oo dhan la raadinayay, dadkii oo dhan markaa way ka daaleen, taleefonkiisa wuu xidhan yahay. Anigu kama daalo, taleefonkiisa waan ku celiyaa, in yar markaan jooga waan ku celiyaa. Qalbiga uma fadhido, niyadu ima fadhido. Waayo qofkan jacayl baan isku guursano, waan isdooranay.
Haye.
Waana ilmahaygan curada hadda dhalay aabihii, 5 bilood oo keliya anagoo aqalena uu iiga tegay.
Haye.
Waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, saan ugu celcelinayay kahor dambe ayaa taleefonkiisa ii dhacay, laakiin lama qabanayo.
Haye.
Odaygii baan la hadla, waxaan ku iri, aabay taleefonkiisii uu dhacayaa, bal la hadla. Wuu garaacay.
Haye.
Waxaa lagu yiri ninka haysta Imaaraadka gurigiisa ayuu soo galay, markaa waan ka shakinay, boolis baan nahay, waxaan kusii wadnaa dhakhtar. Laba nin laba mid weeye: ninkan uu hadal la isdhaafa buu ku hadlaya inuu waalan yahay oo dee aanu soo baadhno naloo soo xaqiijiyo, iyo inuu dee yahay argagixiso ninkaasiyo aanu xidhno. Deh labadaa mid bay noqonaysaa, waayo halkaasuu soo galay, halkaa cidinayso shacab soo gasho lama ogola, dee xeryo dowladeed buu soo galay.
Haye. Haye.
Dhakhtar baa la geeyo. Dhakhtarkii markuu wareystay, dee hadalla isdhaafa buu bixinayaa, hadalla ka dhaafa buu bixinayaa. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen ninkan sidan hadalka isdhaafka bixinaya uu waalan yahay, Ilaahay waa kasoo furfuray. Mudday qaadatay dhowr bilood intii laga daba wareegayay, Ilaahay kasoo furfurayay, hubsanayeen, waa la soo celiyey, wadankii baa la keenay.
Haye.
Wadankii markii la keenay waxaa la geeyey meel dadka waalwaalan lagu xereeyo.
Haye.
Markaa uu i garanayaa aniga Maxamed, dee maskaxdiisii way joogtaa, hadalka dhaafa unbuu bixinayaa ma ahaane, maskaxdiisii way joogtaa, wuu i garanayaa, ilmaha yarnaan isaga u dhalay uu garanayaa, gurigiisii caadi buu u garanayaa, dadkii caadi buu wada garanayaa, hooyadii hooyo buu ku leeyahay. Gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay, hooyadii intay saa u timaadee tiraahdaa, uu liitaa kani, waa sakaraad, bal muu iska dhinto. Markaa saasaan u eegay, waa hooyadii.
Hooyadii.
Saasaan u eegay, waxaan isleeyahay hooyana ilmaheeda ma tiraahdo muu iska dhinte, oo xitaa hadduu sakaraad iyo naftu iska gurasho inuu u noolaaday jeceshahay, islaantani wiilka may dhalin miya?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waa la kaxeeyey xaajigaygii, waxaa lagu tuuray meesha dadka waalwaalan lagu xereeyo. Dee meesha dadka waalwaalan, dad waalan oo caadi qac ah oo xuskoodu aanu joogin oo xidhxidhan baa joogta.
Haye.
Qofkan waa qof maskaxdiisii qabo, xiskiisii qabo, wax garanaya, laakiin wax ka yar khaldan yihiin, wax lagu sameeyey.
Haye.
Wiilkii meeshii markii la geeyey khamiistii koowaad, markaa umul baan ahay oo umaan tegi karayn, khamiisaha unbaa loo tegaya. Khamiistii koowaad islaantii baa u tagtay. Markaasaa islaantii iyo islaan isaga eedadiisa intay guriga igu soo mareen waxay ku tiri islaantii hooyaday, finish buu ahaa, ka sabar ninkaa, ka sabar, ka quuso, kana danayso, ninkaasi nin soo noqonaya, khalaas buu ahaa, way u dhamaatay.
Haye.
Waan naxay markaa oo de waan argagaxay. De qofkii lagaa kaxeeye ladnaa markii la yiri meel baa lagu soo xidho, lagu yidhaahdo finish buu ahaa, khalaas way u dhamaatay.
Haye.
Islaantii kalea igu tiri, waa beenteeda, uu fiicnaa, bilaayo muu qabin, umul baa tahay, istati gabadheena saa ku tiraahda maaha, iyadiina ku tiraa canaanatay. Khamiistii ku xigtay baan u tegay. Waa caadi, wuu xidhxidhan yahay, dee dadka waalwaalan buu ku dhex jira. Wuxuu leeyahay, maxaa lay xidhay? Anigu miyaan waalanahay? Dadkan waalwaalan maxaa lay dhex keenay? Maxaasaa la igu samaynayaa? Dee wuxuu i weydiinayaa sababta halkan loogu soo xidhay, waxa sidan loogu samaynayo.
Haye.
Nin shaqaysta oo hanti leh oo guryeele oo isagu arooskiisii ismaamulayay oo masaariiftayda iyo noloshayda ku filnaa oo isagu isku filnaa oon cidna de wax u daba fadhiyin buu ahaa markaa. Magac leh oo la daba yaaco, Maxamed, Maxamed, Maxamed la yaraahdo markuu soo dego.
Haye.
Tol iyo ehel iyo qaraababa. Cabdilqaadiro, waan ka soo baxay. Khamiistii labaad baan ku noqday, saddexaad baan ku noqday, cidina uma iman. Maalintii halkaa lagu tuuray baa dadkii ugu dambeysay. Xaafadii baan ku dhex dhacay. Marka odayaal baan raadsaday. Waxaan ku uri, ninkan ladan ee dadka waalwaalan ay ku dhex xidheen ee lagu tuuray halkaa een cidina ka daba tegin, de maxay waxaasi, maxaad waxaa ka wadaan oo laga wada oo aad ka masaana ma dhaqan iyo dabeecad bay idinka tahay, mise aniga adigu xumaynaysaanoo si islaanta u lahayd danayso baa ka sala?
Haye.
Odayaashii waxbaa isku yaayaacayoo waa lay raacay. Khamiistii afaraadoo meeshii baa la tego, laba wiilo ilmaabti yihiin baa Ilaahay dee dadku kala naxariis badan ee naxariis u gelo. Waxa la ninkan waxa ma qabo, mana waalna, meeshan waa in laga soo saaro.
Haye.
Islaantii waxay leedahay isaa intay ii timi meeshii timi markay maqashay dee niman bay kaxaysatay oo meeshii tegoo la raac, odayaal baa raacay. Intay meeshii timi saa ii huruufto ayay leedahay, maxay halkaasuu ku jirayaayo 5 sano ayuu meeshaa ku xidhnaanayaa, maxaa looga soo saaraya?
Haddaba hooyadii.
Halkaasuu ku xidhnaa, waa hooyadii, halkaasuu ku xidhnaanaya, 5 sanuuna ku jiraya.
Haye.
Wiilashii baa ku yiri, may, waxba ma qabo. Aabihii bay la hadleen, waxay ku yiri, wiilku waxba ma qabo abti, uu ladan yahay, meesha waa in laga soo saaro. De waayo kasoo saara buu yiri. Aniguna kuwii naxariisanayay ee xaggiisa de isaga jileec yaraan uga dareemayay baan u tago, waxaan ku qalqaalinaya inay kasoo saaraan, inuu ladan yahay, inaanu halkan u qalmin, inaanu. Waa laga soo saaray, waraaqihii baa lasoo saxeexay, wixii baa la dhandhameeyey.
Meeshii baa laga soo saaray, gurigii baa la keenay. Cabdilqaadir waxoogaa hadduu joogay, waxaan go'aansaday inaan quraan saaro oon quraan saar geeyo.
Haye. Haye.
Aabihii baan la hadlay, waxaan ku uri shiikh baan u geynayaa, quraan baa soo saaraya, lacagii soo dir. Lacagtii buu soo diray. Waxaan geeyey cilaaj. Waxaa yidhi wiilkan uu sixran yahay.
Haye.
Wiilkan waa la sixray.
Haye.
Sixirkanna sixir si yaroo fudud ku baxaya maahe, quraan saar fara badan ayuu u baahan yahay.
Haye.
Qur'aankii soo saarnay, soo saarnay, soo saarnay, Ilaahay markaa caafimaadkiisii ayuu soo celiyey. Cabdilqaadir oo intan uu xanuunsanayey waxaa aabihii la wareegay guryihiisii oo dhan, wuxuu la wareegay hantidiisii oo dhan, wuxuu la wareegay wax allaale iyo wuxuu tabcaday Maxamed oo uu lahaa, aabihii baa la wareegay.
Haye.
Markuu soo ladnaaday buu wuxuu tegay shaqadiisii sixirkii laga soo furfuray. Wuxuu tegay shaqadiisii, wuxuu yidhi shaqadaydii meeday? Shaqadaydii baan rabaa, dee noloshii aan ku jiray, dee ganacsiyadaydii, businessyadaydii. Aabihii wuxuu ku yidhi war shalay baa anigaa ku siiyey oo hantida xaggaad ka keentay? Markaad dhalanaysa adduunka imanaysa ma hanti baad wadatay? Anigaa hantidan hantidaydii bay ahayd, anaa ku siiyey, walba anaad ii shaqaynaysa, shaqaale ay ahayd. Maanta anigaa shaqada hantidaydii waxay iga qaatay, islaantu lexdeeda iyadaa lahayd, qalatayna waxayga aniga iska lahaa lana noqday.
Subxaan Allah. Haye.
Waa yahay baasaboorkayga isii. Ku siin maayo baasaboorka iyo qaamadaba, soo lacagtaydii maaha.
Haye.
Cabdilqaadir oo xaaladii baa ku adkaatay. Qofta shalay hanti haystay, nolol qurux badan ku jiray, reer samaystay, ilmihiisii curad hadda dhashay, noloshu hadda bilow u ahayd, wixiisii oo dhan hal mar fadho maran ka soo istaagay.
Ilaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa waalay. Haye.
Waxaa lagu yiri waxaad samaysaa, wuxuu ku yiri aabihii asxaan baan kuu samaynayaa, dukaankaygaa magaalada ku yaalla dukaankaa iibi, dukaankaa ka shaqayso.
Haye.
Dukaankii buu tegey. Markaa wiilkan Maxamed waa baaraya oo waalidku uu jajaban yahay, isagoo arkay in waxa lagu samaynaya khalad tahay, haddana ma la murmayo, ma odhanayo de waxaad igu samaynaysaa waa khalad, hantideydii keeno, halkanaan ka baxay, halkanaan balkeenay, ma odhanayo.
Hmm.
Wuxuu sameeyey dukaankiibuu shaqo ka bilaabay. Dukaankii markuu xoogaa ka shaqaynayay baasaboorkiisii baa la siiyey. Wuxuu yidhi dukaanka safar baan rabaa inaan u doono. Baasaboorkiisii baa la siiyey, fiise China ah buu dalbaday, Chinuu safar uga doonay dukaankii.
Haye.
Alaabtuu soo diraa, wixii soo baxuu soo diraa, maarkooyinkuu tagaa, waxyaabo cusuban magaalada la keenin buu keenaa. Dukaankii uu weynaaday. Dukaanka markaa uu soo diraa, weli Chinuu joogaa isagoo xaggaasuu safarkii kaga maqan yahay, alaabtana uu soo diraa. Kuwii shalay ila soo daayay ilmaabtiyadii ahaayoo dukaama haystay ayaa xaasiday ninkan, dee soo ugu kala furfuran tahay magaaladii baynu isagu qabsaday, baayac mushtarkiisii dee uu sii ballaarhanayo, xawli ku socdo, dee waxyaabihii markaa soo baxaya, waxyaabahan dee dadku ay markaa isticmaalayaan keenaya, businesska la haysta.
Hmm.
Dee dadka qaarna qofna waa qof businesska dee markaba fahma, qofna waa qof xagga businesska damiinka ah markiiba dhex galay, markii hore miduu ku jiray.
Haye. Hmm.
Waxay odaygii bay la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen ninka halkaa iska fadhiya, lacagtiisana naagu ku shubaa, dukaankaagiina kac, abtiyow, dee annagaa meeshii joogna, adigu waad maqan tahay, wiilkanaad dhashay shalayna meeshaan ka soo saarnay, xanuunkiibaa malaha ku soo noqdo, dee laf jabtay sideedii ma noqoto, waa nin waalane, hantidaada kaale u tasho.
Haye.
6 bilood buu markaa hantida haya.
Hmm.
Waxa aabihii baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi dukaankayga ma kugu arki karo, eriyadiisana kama wareegi kartid, ee wiilkaan abtiga u ahay baan ku wareejiyey, dee aan xisaabtami waayahay, intaasoo dhan baa shaqaynayo. May buu yidhi, saad u xisaabtami, waa hantidaydii shaqaalaad ka ahayd, iminkana waan ku dhaadhiciyey.
Haye.
Baasaboorkana keen. Baasaboorkiina waa laga qaaday.
Haye.
Baasaboorkii markii laga qaaday, Cabdilqaadirow, waxa dhacday xaaladiisii daba gurigiibuu soo fadhiistay gacmo maran, baasaboor ma haysto, hantidiisii lala wareeg, dukaankii la yiri ka shaqaysay uu ka shaqaysanayay laga soo fadhiisi, xaaladiisii way adkaatay.
Haye.
Isku buuqay markaa xoogaa, isku istaraysay, xanuunkii baa ku soo noqday.
Haye.
Xanuunkii markuu ku soo noqday ayaa waxa may intaanu xanuunku ku soo noqon, markuu soo fadhiistay oo gacmo fadhan la soo fadhiistay, wuu tegay, wuxuu yiri magaaladan iskaga tago, wadamadan jaarka ah, Itoobiya iyo aad. Waa la soo qabtay odaygii, lacag buu duldhigay, Waa la soo qabtay, magaaladii baa dib loogu soo celiyey. Magaaladii markii dib loogu soo celiyey, uu xanuunkii baa kusoo noqday. Xanuunkii markuu kusoo noqday, waa la kaxeeyey. Waxaa la uu seelyeelaya, uu seelyeelaya, ma xanuunka haya? Haa, jin baa haya dee, jin baa haya. Habeentii albaabkana lagu soo garaacay oo gebigiisiiba la xidhxidhay oo la qaatay oo gurigoodii lala tegey. Markii hore la garaacay, 10 bay ku wada socdaan: odaygii, wiiluu dhalay, islaantii, kuwa ay eedo u tahay, kuwa uu abti u yahay, 10 qof bay ku wada socdaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waree Soomaali mase dadkeen masan bay xun yihiin, laakiin masanoo dhan baa u dhimanay. Ilaahowna astur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco.
Intii la garaacay, la garaacay, la garaacay, laysku jejebiyey ayaa la qaatay, gurigii baa la geystay. Cabdilqaadir oo sidii loo garaacayay, loo garaacayay, silsilad baa lagu xidhay, afartan adin baa isku xidhan, labada lugood iyo labada gacmood baa isku xidhan. Waxaa lala dhacayaa biro, waxaa lala dhacayaa hangool, waxaa lala dhacayaa baakoorad, waxaa lala dhacayaa fiilo, waxaa lala dhacayaa jeedal. Waa hooyadii, waa aabihii, waa walaalihii, waa intii dad ugu dhowey. Jin baa haya, jinkaanu ka saarayna. Soo jin maaha waxa haya, waxaanu isla waalwaalaya marba meel ay ugu soo noqonaysaa. Soo jin maaha, annagaa jinka kaa saarna, jinkaanu kaa tumayna. Sidii loola dhacayey, loola dhacayey, loola dhacayey, gacan baa jabtay.
Inaa lilaahi wa inaa, ma siday u dilayeen inankoodii?
U dilayeen, u dilayeen. Xaafadaha jaarku ma aha hal mar oo keliya waxa la dilayo. Habeen kasta xaafadaha jaarku waxay ku dhaartaan, waxay ku dhaarteen dilkaasi 11-ka habeenimo ama 12-ka habeenimo si ugu bilaabmo oo uu qaylinayo ninkaa loo garaacayo, in mararka qaar waaga soo berigu uu ugu beriyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Gacan buu ka jabay. Gacantii markuu ka jabay baa waxaa la yidhaahdaa waa been, ma isagaa gacan ka jaban, waa beentii. 4 casho ayay gacantiisa u kala laadlaaday oo uu xidhxidhnaa oo barartay oo uu taahaya oo uu wuxuu qabto iyo meeluu sameeyo. Qof xidhxidhan oo cadow u xidhxidhan, haddana isaga dadkii dhalay ah, haddana cadow ah oo de sidaa u gelay uu xidhxidhan yahay. Waan u tagaa oo waan ka qabtaa marka la dilayo, waan u tagaa. Markaasaan ku dhaha, war ninka sida ka daaya, war waa inankiini, war markaan israahdo ka qabo, saasaa lay qabtaa, waa lay tuuraa. Markaasaan haddana dee ma adkaysan karayo qofaad jeceshahay oo jacayl ku guursatay oo ilmahaaga aabihiisa oo hortaada lagu dilayo, nafta kuma siinayso inaad adkaysato ama aad eegto. Haba lagula dilay de waxay odhanaysaa naftu isku tuuroo ka qabo. Waan dhex galaa, markaasaan ku idhahdaa ka daaya, maxalkiyeeyo, sidaan kolba lay tuurayo. Dee habeenkii marka habeen barhka la garaacayo anugu miyaa la jooga? Gacan baa malow laga siiyey. Gacantii 4 casho markii kala laalaaday, 4 casho kala laalaaday, ayaa maalintii dambe dhakhtar la geeyey. Markaasaa la yiri way kabanta, way jabantahay. Gacantii baa lasoo kabay. Gacantii markii lasoo kabay, kiioo kaban oo markaa lasoo kabay 4 casho kadib markii lasoo kabay, waa maalintay jabtay in maalinta lasoo kabaya afarta casho u dhexaysay, maaha intii la garaacayay, ayaa gurigeygi lagu soo tuuray. Gurigaygii markii lagu soo tuuray, dee waan iska baantay, nabaradii korkiisu iska ilmeynaya bes, wax kale ma samayn karayo, inuu ooyo maaha, wax kale ma samayn karo. Nabaradan sawiruu ka qaataa, sida loo dilay, dhabarkiisu siduu yahay, gacmihiisu siday yihiin, lugihiisu siday yihiin. Wiilkii markii kabaygii laga soo furay ayaa waxaan sameeyey, cilaajkii baan ku celiyey. Cilaajka markaan geynayey, biilkayga lacagaan ka ururiyey baan ku geeyey. Qur-aankii baa lasoo saaray, qur-aankii baa lasoo saaray, qur-aankii baa lasoo saaray. Alxamdulilah, xoogaa wuu soo ladnaaday. Markuu soo ladnaaday, Maxamedkiisii hore noqday. Dahabkaygii anigu aan haystay ama inanimadaydii aan iibsado ama arooskaygii ha ii iibiyo isagu, dahabkaygii intaan iibiyey ayaan gaari yaro taxiya u iibiyey. Ila waa kan bilaa camal oo guriga fadhiyo, layiri sidii dumarkii guriga fadhiisoo ka bax, aroortiina ka bax, meelahaa soo fadhiiso, saa u dhex fadhi guriga, shaqaba uma qalantid, hantidiisiina lala wareegay. Dahabkaygii baan u iibiyey, gaari yaro taxiya baan u iibiyey. Tagsigii hadduu ku shaqshaqaysanayo markaa wuuna biilaa odaygu, iyo biil buuna siiyaa oo $600 biila buuna siiyaa anaga xaafad ahaan, kirada iyo leerhka iyo biyaha iyo masaariifta iyo waxaba. Uu tagsigii ku shaqshaqaysanayo, uu ladan yahay oo alxamdulilah niyadda u yaro dhisantay, ayaa aabihii loo sheegay.
Aabihii markii loo sheegay wuxuu yidhi, "Waryaa, tag tag, gaari baad iibsateen soo maaha? Oo tagsi baad iibsateenba, oo aniga doonaysa inaad hoosteeda ka baxdo. Waxaa samaysaa, tagsigu ha idinku filnaado, anigu biilkayga waan goosanaya." Biilka hadduu goosto, waxaan tagsiga kasoo baxayaa dee ma wuxuu noqonayaa quutalyoomka maalintaa, ma wuxuu noqonayaa guriga kiradiisa, ma wuxuu noqonayaa biyo iyo leed iyo de wixii ilmaha yar caafimaadkiisa wixii loo baahnaayo dhan kuma filna. Go-aan wuxuu ku gaadhay inuu intuu gaadhigan iibiyo tagsiga uu baasaboor Soomaali xereysto. Baasaboorkiisa waa laga qaaday, baasaboor Soomaali xereysto, fiisa Turkiyana xereysto. Tagsigii buu iibiyey, wuxuu tegey baasaboor Soomaaligii buu la soo baxay, safaaradii Turkiga fiisaha Turkiga laga qaadanayay buu tegey. Ninka ugu sarreeya ee Turkiga ah, ninka ka hooseeya Soomaaliga ahi waa isaga inadeerki ee meesha fadhiya fiisaha laga xareysanayo. Waraaqihii markuu u geegeeyey ee uu la ballamay odaygii buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Wiilkaagii baasaboor Soomaali buu soo samaystay, fiisa Turkiya buu la dalbanayaa, ma ogtahay? Warkaa ma haysaa?" May buu yiri, "Warkaa ma hayo." Lacagta ka qaad, intay u hadhayna waraaqa ugu dirtir si ay u dhammaato. Lacagta hoosta iska geli, waraaqahana hoosta geliyo, ha dirin, ha dhiibin, hadhowna waxaad ku tirahdaa diid maa lagu siiyey. Wiilkii sidii warqadaa soo samey, kaa kale soo samey, kaa kale halkaa laga rabaa, kaa kale halkaa laga rabaa, lacagta intuu ka qaaday maaha intii kale, anaa kula soo hadlaya, iska tag buu ku yiri. Bil kadib buu la soo hadlay, wuxuu yiri, "Fiisihii Turkiga walaal diid maa lagu soo siiyey, waa lagu soo diiday, sidaa ula soco, lacagtiina way gubatay." Odaygii markaan la hadalnay ee aan ku nidhi ilmo yar baa naga xanuunsanaya, lacag noo soo dir, wuxuu yidhi, "Soo ninkii gaadhi iibsaday maaha? Gaadhigii maydaan iibsan, hay soo wacin aniga. Gaadhi aad iibsateen biilkana idinku filan, biilna idiin soo diri maayo, dawo iyo wax kalena ima soo weydiin kartaan. Gaadhigaad iibsateen biisha." Waa gaadhiga lacagtiisa uu ogyahay meeshuu maray. Lacagtii intii yarada kasoo hadhay baan wax ku samaysanay 2 bilood. 2 bilood kadib biilkii isku dhamaa. Odaygii la hadalnay saan marka anigaaba lee qaatay, isagu lamaba hadli karayaba. Saan ula hadhadlayay, ula hadhadlayay, ula hadhadlayay, Ilaahay kasoo qaad biilkii uu noo soo dira. Cabdilqaadir oo uurkii labaad baan leeyahay, ilmahaygii baan dhalay labaad. Ilmihii labaad markuu 6 bilood jiro, markaa sanad kasta, sanad kasta bilowgeeda bisha koowaad wuu xanuunsanayaa, sixirkii baa kusoo cusboonaanaya.
Sanad walba bisha koowaad.
Bisha koowaad sixirkii baa kusoo cusboonaanaya. Ilmahaygiioo 6 bilood jira buu xanuunsaday. Ilmahaygiioo 6 bilood jira markuu xanuunsaday waa la qaaday, Hararaf baa lala yiri, meeshii dadka waalwaale lagu xidhayn jiray ayaa lagu xireeyay. Walaashii aan saaxiibka ahayn ayaa baryaha la guursadayoo la mehersadayo, uur lahoo guriga joogto, markaa la rabaa in la hooyo oo xaamilaba ah oo gurigooda ku ureysatay, oo markaa aroos aan loo sameynayno, la rabaa in aayar gurigeeda la geeyo maadaama ay xaamilo tahay. Waa lala orday, meeshii baa lagu soo xiday. Meeshii waalida markii lagu soo xiday waxaa la yidhi waxaa loo jarayaa. Islaantii sodohday waxay leedahay, "Ilmihiisa yar soo 6 bilood ma jiro? Haa, ilmahaasi markuu 5 sano iyo kalkows jiro ayuu halkaa kasoo baxaya, halkaasuu ku jiraya. Carbal waa ninkay naagta kasoo saara."
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaa hadda waxaan sugi kar la ahay sababta waxaan loo sameynayo dhan. Ku soco.
Meeshii hadduu ku xidhan yahay oo meeshii ku jiro, waxa loo diiday. Markaa waxa la sameeyey, islaantu way ii timaadaa, waxay ku tiraahdaa, "Amaad iska daysatid, maad iska socotid? Ninkani halkaasuu ku jiraya, halkaasuu ku xidhnaanayaa, gabadhii waqtiyuu kaa lumay." Odaygii baa maalintii dambe ila soo anoo aamusan de, maxaan ku sameeyaa dadkan, maxaan ku idhahdaa? Ila inankoodii ay dhaleen bay saa u gelayaan. Waxaan raadiyey islaantan wiilka mindhaamay dhalin baan xitaa raadiyey, waxaan meeshay kala socotaan raadiyey. Isagu maaha caasi ku caasi ah oo ku afceliya oo ku taaga, maaha nin balwad leh, maaha nin dayday ahoo meelaha iska taagan. Waa nin doonaya inuu shaqaysto, isagoo yar hanti tabcaday, noloshu isku saarnayd. Odaygii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "I dhegeyso, biilka waan kaa jarayaa, bar baan kaa jarayaa, bar baan ku siinayaa, intaa isku celceli hadday kugu filan tahay, haddaanay kugu filnaynba." Odaygu maalintuu saa ay odhanayo, markaa islaanta intay ii timi ay ku tiri, "Furaha guriga igu soo wareeji."
Guriga furaha lagu wareejinaya waa gurigaan deganahayn anigu ku dhex jiro, labada caruura ku haysto.
Haye.
Islaanta waan ku orod iska tag, yaan iyo gacan igaga kaa dhicin, guri baad leedahay, kaaga furihiisa hayso, kan anigaa iskale furihiisa haystee.
Haye.
Odaygii waa kaygu yidhi biilkii baan goosanaya. Caruurteydii intaan u labistay, maryahoodii u qaatay, oon caruurtii kaxaystay, gaari ku qaatay, oon gurigoodii sii mara, furihii islaantu ay usoo ordaysana saa ugu tuuray, ayaan xaafadeydii aaday.
Haye.
Xaafadaydii wiig haddaan joogo, gabadh jaarkayga ah baa ila soo hadashay, waxay ku tiri walaal haddaad guurayso maxaad noogu sheegi weyday? Maanaa guuray walaal. Haa dee alaabtaadii sootan la furfuray oo maanta la rarayo. Walaal anigu guriga ma joogin, wiigba waan ka maqnaa. Haa alaabtaadii la furfuray gacanta lagu wadaan arday aragnayo, waa taas waa alaabtaadii la guray, haddaba gurigaaga saa ula soco.
Haye.
Islaanta intay alaabtii raratay oo bariyada goglatay, barh barkatay, barh lugaha saaratay, barhna xaafadaha jaarka u qaybisay, oo gurigii kiraysay, gurigu kiraalu ahaa, reerkii umay geyn furihii, intay gurigii iyadu kiraysay kiraale gelisay, lacagtii bishii reerkii ka qadimatay ayay allabariba dhigatayba. Ilaahay naagtaa iga saaray baa mahad iskale.
Haye.
Aabahay wuxuu igu yidhi reerkaygii reerkaasi waxay noola yimaadaan baynu arki doonaaye, adigu halkaa iska joog, adigii caruurtaaduna waxaad cuntaan waayi maysaa iyo meelaad seexataa.
Haye.
Halkii haddaan joogno Cabdilqaadirow, odaygii markaa gabadhii waagii iga maseeri jirtay uu furay, gabadh kaleu guursaday, guriga agteedu ka dhistay, gabadha kale agteeday degan tahay. Gabadha waan isnaqaana, intaanay waxaan dhicin baanu isbaranay, ilmay u haysaa. Gabadhii baa maalin intii waxay ku tiri saaxiibadaa way foolanaysaa, dhakhtarkay taallaa. Saaxiibada waa tii reerkan baan isku baranay.
Haye.
Dhakhtarkii baan ugu tegay, gabadhiio il daranoo iska xanuunsanayso, xaaladda ku adag tahay oo kala dheli kari weydo, ilmihii baa lagu qalay. Gabadhii markii la qaado gurigiisaa loo geeyey, gabadhii way waalatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gabadhii macno waaliyoo kale noqotay, maryaha isku jeexjeexaysa, qaylinaysa, cabaadaysa, doonaysa inay gidaarada korto. Oday ninkii wuxuu yiri gabadha qabay, gabadha kaxeeya, dee iminkana way soo dhashay, waana tan dee xanuunsanaysa waalan, dee gurigiina ha kusoo afartan baxdo, idinku soo daweysta, afartan baxa dee kadib haynoo ahaato. Anigu ila gabadh waalan miyaan shaqo tagaa mise gabadhaan hahayaa?
Haye.
Gabadhii guriga baa la geeyey. Cabdilqaadir oo tii reerku ay ugu dhigeen ayaa iyagana ku dhacday, oo gabadhoodii gurigii markuu saa uga soo saarayba alaabtii intuu iibsaday oo uu qaybiyey oo kaxaystay oo gurigii kira dejiyey, kiraale dejiyey, ayuu warqadiina gabadhii u diyaariyey.
Haye.
Waalidii ninkaygan iyagu ay sixreen, ay madoobeeyeen, ay u saadinayeena, gabadhoodii ay jeclaayeen, ay koolkoolinayeen, isaga ka jeclaysanayeene, ay heble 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 lahaayeen, waa tan markii saa loo guursaday ilmihii koowaad ay dhashay waalan.
Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Gabadhii qur-aan bay saareen, cilaashay geeyeen, waxay u geeyeen dhakhaatiirta madaxa iyo neerfaha, kuwa waalida qaabilsan, meelahanay soo mariyeen, way la tacaaleen, way la daalaadhaceen. Shilin ku darsan maayo, waxaasoo qarasha reerku iyagaa isku qabo bixinaya.
Haye.
Gabadhii xoogaa maskaxdeedii soo yara noqotay, isagiiba la soo hadashay, waxay ku tiri gurigiiba baan rabaa inaan imaado. Maxaad kusoo doonaysaa guriga? Kiina joog, labad xanuunsanaysaa.
Haye.
Maryahaygii waxaygii baan u baahanahay. Maryahaygii baad u baahan tahay? Haa. Dukaanka guriga ka horeeya intaa tagto furaha ka qaad, maryahaagii guriga dhex yaalaan soo qaado, albaab guriga markaad xidhana furaha dukaanka u dhib.
Haye.
Gurigii bay tagtay, mise qolkan alaabi ma taalo, mise kan kale alaabi ma taalo, mise kan kale alaabi waa laga guuro, wuu haawanayaa, maryaheedii unbaa dhex yaala.
Haye.
Xaafadoodii markay ku noqotay, ninkii lala hadlay wuxuu yidhi anigu naag waalan saan u gelaya, qof waalan baan anigu hayn karaya, waan idiin furay warqadeedii saddexdeedii iyo saddex siyaada halkaasaan idiin dhigay, ilmahaasunbaa inaga dhexeeya.
Haye.
Gabadhii baa markaa waxay ku waalatay in nafsigaa idinkaa iisoo jiiday, hooyo iyo aabe, waa nafsigaad ka samaysanayseen gabadhii walaalkay iyo walaalkay idinkaa iisoo jiiday, ninkayga waan jeclaa, gurigayga idinkaa dumiyey, idinkaa nafsiga ii shaqeeyey. Gabadhii waxay ku barooranaysaa nafsigan idinkaa ii shaqeeyey.
Waxbay ogtahay. Haye.
Aabihii baa markaa soo hadla, wuxuu yidhi gabadhii ha loo tago, ha la soo celiyo, gurigii ha lagu soo celiyo, guryaheenaasaan guri dejinaynaa, kirada waan ka saaraynaa, aabihii baan la hadlaynaa, odayaalo u taga, gabadhii hala soo celiyo, maadaama nafsigii koowaad baan arkay inantaydii ay sidan ku qaylinayso.
Haye.
Xaggii aabahay baa layga soo maro. Aabahay wuxuu yidhi aabaan kuu duceeyey, maanta noqo gurigaagii tag, ee gurigii waxay ku siinayaan guri hantiyo iyagu ay leeyihin baa lagu dejinaya, alaabtaadii waa laguu soo celinayaa, hadal ha igu soo celi.
Haye, habla gurigaa ma ku noqon laydeen reerkaa shayaadiinta? Bismi illaahi araxmaan raxiim, walciyaadu billaah. Ku soco.
Shuruud baan markaa ku xidho, shuruud waxaan ka dhigay hadday soo daynayaan Maxamed oy jeelkii ka soo daynayaan waan ku laabanaya, haddaanay soo daynayn ku laaban maayo.
Haye.
Waa la soo daynayaa baa laygu yidhi, warqadii soo dayntaa lasoo saxeexay. Gurigii baan tegey, Maxamed baan siri u tago khamiistii soo booqo. Waa la ii diiday. Ninkii albaabka taagnaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi gabadhaasi uma geli karto, waxaad doonaysaa wiilka iyo reerkooda inaad isku dirto, xaaladihii intuu halkan xidhnaa dhacay ka dabageyso, markaa laguma ogola inta laguu soo daynayo sug.
Haye.
Cabdilqaadir oo cuntada gurigeygaa looga qaadaa, joogaan cuntada ugu riday hoostiisa intaan warqad sii qoro oo wax alaala wixii dhacay ka dabageeyo, caafimaadkayga xaaladeeda uga warramo ayaa ugu sii ridaa. Isagana aan dhahdaa adiguna iska soo waran, halkaa warqadda iigu soo rid.
Haye.
Isaguna sidoo kale warqad intuu igu soo qoro xaaladuu ku jiro iyo wuxuu dareemayo inuu ka xun yahay waxa igu dhacay ayuu warqadda iisoo qoraa. Weelkoo madhan marka laysoo celinaya warqaddii xagga hoose iigu jirta.
Haye.
Ninkanay ii diideen already waraaqahaasanba ku wada soconaa. Maalintii dambe soo deyntiisii baa la gaadhay, waa lai soo daayey. Haddii lai soo daayey, ila xanuunkiisu maaha, way ogyihiin inuu xanuun cilaaj yahay. Cilaajkii baan geystay, qur-aankii baan soo saaray, uu soo ladnaaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo waa kanoo shaqo ma haysto, meeluu ka shaqaysto ma haysto. Gaadhigii yaraa tagsigii looga bahalkiyey, waxaa lagu yidhi gaari baa lagu iibinaya, gaari baa lagu iibinaya. Aabi wuxuu yidhi gaari baan kuu iibinaya, gaarigaasaad kaxaynaysaa, waa taxi, gaarigaasaad wixii faamilka kaaga dhindhiman aad ku iib ku samaysanaysaa. Waaya, gaarigii baa loo iibiyey. Gaarigii markii loo iibiyey ee maanta oo kale loo dhiibay, waa berri oo kale guriga loogu yeedho. Waryaa, xaggaad joogtaa? Halkaasaan maraya, qof baan sidaa. Qofkaa markaad dhigto emergency guriga u kaala, guriga u taga, waa lacaya. Waxa xune waalan ee maskaxiyanka ah ee dhiman ee dhan ah ee sawaabka ah reerka markaa yar oo weyn kooda u yar ilaa ka u weyn waa la wada caaya wiilka.
Haye, maxay yihiin reerkan waalan markaa? Haye.
Nasiib waryaa, furahayaga noo dhig. Furaha markuu dhiibo, isagoo ilmada labadaa ka shubay garka ka tifiq leedahay, markuu furaha dhiibo ayay ku yidhaahdaan hadhow markuu baxayo, warqaad furaha, gaadhiga wad.
Haye, qalbigay ka dilayaan. Haye.
In yar kadib baa lasoo wacaa, markaasaa laga dhaha, waryaa, ma naagtii baad wadaa? Naagtii baad xambaarsan tahay soomaha gaadhiga kuu saaran? Cabdilqaadir oo 11 casho ee markuu gaadhigii haystay ee uu waday ayaa waxaa soo gashay iid. Iidiibu wuxuu nagu qaaday aniga iyo labadeedii caruur ahaa iyo xaaskii odaygu qabay iyo laba caruur ay haysato. Dukaamo markaa carwooyin iyagu ay leeyihiin baa maryaha looga soo qaaday. Carwadii buuna geeyay, odaygii baa arkay, na arkay inaan gaadhigii saaranahay. Xaaskiisa ma arko, anigu i arka.
Haye.
Markaasuu yidhi, waryaa, maxaad usoo qaaday? Yaa ku yidhi soo qaad? Aaba sooniga reerkaagiiba soo qaado, caruurtii iid bay doonayeen. Sababtaad usoo anaa soo qaadaya. Hadday wax u baahdaan kuma soo wici karaan adiga, anay isoo wacayaan. Hadday gaadhi u baahato anaa soo qaadaya. Ma soo qaadi kartid, gaadhigaaga ma soo fuuli karto, agtaadana ma soo fadhiisan karto.
Markaa qofku sheegay ma adiga mise gabadhiisa?
Waa aniga.
Oo adiga siduu kuu qaadaya, ninkaaga ku qaadanaya, maanaa qaadaya kuleeyiba?
Anaa qaadayuu leeyahy odaygu.
Hayaay, sheekadu hadday waalanaysaa marka. Ku soco.
Odaygu anaa qaadaya buu leeyahy, anaa qaadaya. Gaari hadday u baahato anaa gaariga ku qaadaya, dhakhtar hadday u baahdaan anaa dhakhtar ku qaadaya, naftu hadday ka baxayso waryaa ma qaadi kartid.
Haye.
Aaba seed waxu wadaa? Waa xaaskayga aniga. Waryaa, maanaa hadal ku soconaysa? Anaa qaadayaan ku iri, hadday naftu ka baxaysana ma qaadi kartid.
Haye.
Oday markaa inaabtigiisoo meesha taagnaa, odayga inaabtigiis ah baa ku yidhi, waad khaldan tahay xaaji, waan ku qabto. Nin baad leedahay xaaskiisa ma qaadi kartid. Xaaskiisa haddaanu qaadayn haddaayuu qaadi lahaa? War adigu waxaas waxba kama ogide, waxaan luusarka ahay waalan oo uu waalan yahay, qof caadi oo miyir qabo qof lagu halayn karaa ninkan waalana markuu doono waasha buu leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maantii 11aad maantii ku xigtana gaarigii baa laga dhigtay, nasiib furaha lagu yiri, suuqa gal.
Haye.
Gurigii buu soo fadhiistay sidii caadada ahayd. Gurigii markuu soo fadhiistay ee uu gurigii iska fadhiyo, Cabdilqaadir oo waxa dhacday shaquu raadsaday. Dukaamo inuu ka shaqeeyo, dukaan buu shaqo ka helay.
Dukaankiibuu kasoo shaqeeyaa. Waa nin shaqadiisa u jajaban, waa nin aan balwad lahayn, waa nin salaadiisa ilaashada, waa nin ixtiraam badan, waa nin naxariis badan, waa nin waalidka waxa ay ku sameynayaan kuwa toon maalin hadal kusoo celinay.
Haye.
Wuxuu yiri waxaad samaysaa, waxaa lagu yiri wax kasta markii laga dhigtay, wuxuu raadsaday dukaan. Dukaankiibuu shaqo ka helay. Dukaankii hadduu subaxii ku kalaho, maantiina uu ka yimaado, dhididkiisa xalaasha ilaahu $5 muu soo shaqaysto, intaasuu isagu ku qanacsan yahay. Maalintii dambe odaygii dabagalay, bas buu raacaa, gaadhiga waxaa ma haysto, baabuurtii o dhan waa laga dhigtay. Bas buu sii raacaa subaxii, gaadhigii buu daba dhigtay, baskii bay ku kalaheen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, meeshuu gelay buu soo arkooday odaygu.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay sheekadan ilaa hadda meel aan u qaadan garan lahay, laakiin waa sheekooyinka gadaal laga ogaanayo wixii dhacay oo dhan. Ilaa hadda waan yaabanay. Ku soco.
Gaari baskii buu soo dabagalay, dukaankuu galay buu arkay. Maalintii dambe, subaxii dambe odaygii ka lahay, dukaankiibuu ugu tegay. Waryaa, ma halkanaad ka shaqaysaa? Haa, uu isa soo tusay uun bis, lamuu hadlin. Okay, maxaad u shaqayn iyo maxaa dukaankan u timi iyo waxaasoo dhan kumuu odhan.
Haye.
Habeenkii iska soo shaqaysay, habeenkii buu soo hoyday. Cabdilqaadirow, habeenkii markuu soo hoyday, salaadii subax markay ahayd unbaa albaabkiina lagu soo garaacay, gow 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 gow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa yaabay. Acuudu billahi min shaytaan. Talo majaarkaa qof ka dhintay, talo matacsi baa dhacday, talo de salaada subaxda albaabka marka lagugu soo garaaco, weliba xoog loo soo garaaco, niyadaada waxa kusoo dhacaya ma qofaa dhintay, ma masiibaa dhacday, talo maxaa?
Haye.
Albaabkii baan furay, waa 10 qof sidoodii caadada haystaba socda, odaygii, islaantii, wiilashii, maxaygii dawada kuray, xoog intaa wada laala eegyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkan markaa maxaa ka wada qaldan? Haye.
Bal adba isagii baa oo jiifaa loo tegay. Qabta waryaadha, dhaqso, garamaanta dhigta, qabta garamaanta la hadha, shaararka iska bixiya. Silsilad baa la wataa.
Waryaabkan.
Silsiladan baase isaga loo soo iibsaday lagama yimaado.
Balyaabkan eeg idinku. Haye.
Waa la soo qabtay isagiyo sariirtii saarana, afartii adin baa la iskugu xidhay. Waxaa lala dhacayaa fiilooyin iyo waxaa lala dhacayaa jeedal baa lala dhacayaa.
Maxaa qaldan? Haye, haye.
Waan ka qabtaa, waa lay kala tuuraa, waan ka qabtaa, waa lay kala tuuraa, waan ka qabtaa, waa lay kala tuuraa. 11kii duhurnimo markay ku dhowdahay, waa salaadii subax say usoo galeen, intaa waa la garaacaya. Uu qaylo dhigay 11kii ay ku dhowdahay oo fiilada ay la dhacayaan korkiisa soo qaadanayso, haragiisa soo qaadanayso, oo garankuu xidhan yahay wada dhiig noqday, ayaa maxaafadihii jaarkan u baxay. Yaa muslinaay, soo ordaay, kaalaya iiga qabta, kaalaya noo, kaalaya nacaawiya, noo imaada. Xaafadihii jaarka, nimankii xaafadaha jaarka oo dhan baa isku soo kiciyey.
Haye.
Xaafadihii jaarkaa noo soo galay. Odayga wuxuu ku leeyahay, maxaad ku dilaysaa? Waxaan ku dilayaa aniga dukaamadaydii dukaamo dhaafeen oo adduunka hantidii taalay haysta ayuu inan yar u shaqaynaya, aniga i bahdilaya. Sabab buu inan yar ugu shaqayn karaya?
Balyaabkan eeg idinku. Haye.
Naftaan ka jaraya. Markaasay ku war nafta ha ka jarina, qof muslina baa tahay. War adeero, aan kaa qabane, aabbaha hadduu dukaamo leeyahay, annagaa damiin kaaga noqonayno, markhaati kuu noqonayne, ka shaqee dukaamadiisa, oo koley haddaad shaqaale noqonayso kuwiisa shaqaale ka noqo. Haye buu yiri. Xadhkihii baa laga, silsiladii baa laga furfuray. Meel nool dee lug ma qaadi karo oo gacan ma qaadi karo oo madax ma qaadi karo oo saa isuma dhaqaajin karayo. Ile waxa dilay sideed sagaal nin oo xoogle iyo hooyadiisoo halkan iyana laadka iyo feerhka iyo aan u yaraysaneen, 10 qof aa isku tegay.
Haye.
Waa nin 20 gacmood ku dhacday.
Haye.
Cabdilqaadirow, dukaanka anaa shaqo kuu samaynaya buu yiri, shaqaan kuu samaynaya, anaa shaqo kuu samaynaya. Waayahay Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso oo xoogaa uu joogay, wuxuu yidhi waxaan dirayaa go'yaal, shaalala baan dirayaa. Go'yaashaa shaalalkaabaad iibinaysaa. Shaalashaa markaad iibiso ayaad faa'iidadana soo celin, lafahana waad soo celinaysaa, faa'iidadana waad qaadanaysaa. Waayahay aabo. Goyaashii buu diray, goyaashii baa loo keenay. Goyaashii markii loo keenay, soo doono dee aabo, gaari maad isiisa aan ku qaado ila goyaasha ma war wax makuu sheegnaa, waa shaqaysanaysaa, ma shaqaysan? Haa, waan shaqaysanaya.
Go'yaashuu madaxa kusoo qaada, basaskuu la raacaa suuqa. Waad aragtay dee, suuqu iskuma dhadhowo, uu kala fogfog yahay, suuquu dhigaa. Markaad dhigayso jumla ahaan suuqa u dhigayso, lacagta markaba laguma tirinayo, wiig bay qaadanaysaa, wiig baa laguu qabanaya.
Haye.
Muddo wiigay ku qaadatay inuu suuqii go'yaashii wada gaadhsiiyo oo wada dhigdhigo. Markii uu go'yaashii dhameeyey ee suuqii wada dhigdhigay ee uu madaxa intuu kusoo qaaday, guriga kaga soo qaaday, basaska soo saaro, suuqaasoo dhan madaxiisa isagoo go'yaashii jumlada ahaa ee waaweynaa wada uu dhigdhigay, ayuu odayga la soo hadlay. Wuxuu yiri, "Waryaa, miyaad ila leedahay hantidayda? Go'yaashaydii baan rabaa, hadda ii soo celi."
Yaa.
Go'yaashaydii baan rabaa, hadda ii soo celi.
Waryaa, alla yaqaana. Waryaadhan, sheekadan maxaa qaldan caawa? Gabadhu shay sheegaysay, sheekadan waad la yaabi doontaan bay tiri, laakiin waxaan ogaanaynaa dhammaadka ban maanaya. Ku soco.
Aabo, maxaa khaldan? Maxaa dhacay? Soodigii igu yiri iibi go'yaashii, iibiyey, kaxeeyey, halkan sameeyey, dhigdhigay, lacagtii baan soo ururinaya. Ma lacag baad u baahan tahay? May, go'yaashaydii baan u baahanahay. Haddaad lacag u baahan tahay ii sheeg, lacagtii baan soo ururinaya. Lacag uma baahni, go'yaashaydii oo xabad jini ninkii keenaa saara, adigu soo maad degdegin suuqa, hadda ii soo ururi.
Haye.
Dukaamadii buu tago, wuxuu yidhi, go'yaashii ninkii markii hore iisoo dhiibay ayaa haddana igu yiri iisoo celiyay, macaamiilay raalli ahaado, go'yaashii keena. Go'yaashii buu dib usoo ururiyey.
Haye.
Madaxuu dib ugu soo qaado, xaafadii buu keenay. Halkaa ka bax buu ku yiri, hantideyda anigaa iskale, miyaad igu haysataa?
Haye.
Cabdilqaadirow, way ku soo waariday. Ilmihii saddexaad baan anigu markaa haystaa.
Haye.
Ee iskaga yimi meeshii. Odaygii dukaamadii uu odhan jiray isaga ka qaadi jiray waagii China uu alaabta uga dooni jiray, dukaamadii waaweynaa inama uu abti u yahay u wada dhiibay. Wiilkii uu abtiga u ahaaye isaga ku diri jiray lacag 100,000 buu kala goostay. Mid kale lacag kale kala goostay, mid kale lacag kale kala goostay, kii ugu yaraa 40,000 ayuu kala goostay. Dukaamadiisii oo dhan way wada haawanaya.
Ilaahay ha haawiyo. Ku soco.
Waa curidkiisa wuxuu u ciilayay xiniyaha u hayay.
Haye.
Hal dukaanoo soo haray, isaga kii ka yaraa buu u dhiibay. Isaga kii ka yaraana uu iska dayaco, dee maqalkoo furan buu iskaga tagaa, halkaasaa lacagta haddii la doono la xadaa. Dukaamadii way iswada garaacay.
Haye.
Odaygii sidii qof dee marka hanti badan aad haysato hal mar hanti lagaa dhaco way xanuun kulushahay. Odaygii sidii qof isla yara sheekaystay buu noqdo, isku yara booqay.
Haye.
Cabdiqaadir way kasoo waariday xaafada. Waxay sameeyeen markaa markay guriga ugu yimaadaan ay dilayaan ay garaacayaan, madaxay ka garaacaan.
Haye.
Madaxay ka garaacaan, madaxa ugama duwaan, wejiga ugama duwaan, indho ugama duwaan, san ugama duwaan. Maalintii dambe buu xanuunsaday.
Haye.
Maxamed dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi neerfaha haya. Neerfaha maxaa ku riday? Sidii loo garaacayay.
Haye.
Neerfaha waxaa u dheer macaan. Macaanta suu u fekerayey, u ooyayey, mararka qaar suu u joogunbuu iska ilmeynaya. Suu u ooyayey, u fekerayey, meeluu u baxo garan maayo, meeluu u tago garan maayo. Markuu igu yidhaahdo waan tahriibaya, waxaan ku idhahda yaa tahriibka kaa bixinaya? Haddaad tahriibto, tahriibka yaa kaa bixinaya? Qofkii ku dhalay iyo gabadhii ku dhashay waa kuwa sidan halkan kuugu gelaya, inaad dhimatay adduunka ugu jecel yihiin. Markaa markuu xanuunsado, islaantu waxay hadalba oo ilaahumaad qaadid oo nafta ka jartid, bal muu iska dhinto oo adduunkan siliceeda iska dhaafo, bay islaantu leedahay.
Haye.
Dadkaa geeridaada jecel tahriib kaa bixin maayaan.
Laakiin Gabadhaas way ku khaldanayd inuu ninkaasi meeshaba ka tahriibay ahayd, because macaa sixirka haya uu ka bixi lahaa, mee dhulka Soomaaliyeed meel kamid xitaa ku dhuuman lahaa, ilaa sida nolol la-aan baa dhaanteen. Hadda sida ma nololba nolol maa hadde xoolihiisii ma soo dhacsan karo oo qofka teeda kale waxaaba damiirka ka dilaya caqligaba uu u dhimanayaaba qofka xoolihiisii o dhan baa la qaata, haddana saasaa loo gelaya. Waxay saa u gelayana waa hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii, inaadeeradii, dadkii o dhan baa isku raacay. Bal adigu waxaad sawirtaa iyadoo dadka o dhan isu kaa raacaan oo la iska kaa dilayo oo lagu dhibayo, wax lagugu dilayo in aanad garanayn. Ku soco.
Cabdulqaadir ow, yaa ka bixinaya hadduu tahriibo? Magafuu ku qurmaya? Yaa ka bixinaya? Ha tahriibin baan ku idhi. Wuu xanuunsaday, neerfaha laga soo helay, dawadii neerfaha ayaa la yiri. Marka anaa geenaya dhakhtarkii.
Wuxuu yidhi dawada neerfaha ha loo iibiyo, ha bahalkiyeeyo, ha samaysto. Macaan baa laga soo helay. Macaantii markii laga soo helay ayaa waxaan sameeyey, aabihii baa loo soo sheegay. Markaa labadii dhakhtar aan isku marinayay, dhakhtarkii macaanka iyo dhakhtarkii kale, lacag ma kale ma haye, adeerkiis aabihii la dhashay oo dukaamadii mid ahaan markaa haya baan la hadlay. $100 buu iisoo diray. $100kii baan labadii dhakhtar kaga imi. Aabihiisaa loo soo sheegay. Subaxii buu odaygii ordayay: ma ninkan siilyeelaya, ninkan beenta sheegaya, ninkan filimka jilaya, ma ninkana xanuunsanaya, ma kan waryaa, madaa xanuunsanaya, ma waxaagan, maadaa buka, bal beentay waxaad ku sheekeynaysid day. Odaygi waxaan ku idhi na raac. Dhakhtarka noo raac. Maalintii ku xigtay dhakhtarkii buu tegey. Dhakhtarkii markuu noo raacay, dhakhtarkii wuxuu yidhi macaankaasuu qabaa, ee cuntooyinka nooca ha cuno, cuntooyinkan oo dhan ha joojiyo, bariiska ha joojiyo, baastada ha joojiyo, cunto wadaniga ha cuno, kan kale ha cuno, macaanka ha iska ilaaliyo, sidan ha sameeyo. Kii neerfuhu wuxuu yidhi dhakhtarka neerfaha ee dawooyinkaas waa inaad u qaadaan, dawooyinka waa inuu isticmaalo, sidooda u cuno, una soo qaaday. Odaygu markaa gaadhigiisu nagu wada. Odaygan gaadhigiisa markuu isaga igu wada, beref baa ku maraya oo naqaad haddaan ku idhahdo halkaa nage, intaa uu i qaadayo ma aqaanada miyuu ka helaya ama balwad bay ka noqotay, ma garan maayo. Cabdilqaadir oo waan soo laabanay guriga. Markaan kusoo soconaa odaygii waxaan ku idhi, adeer, biilka noo kordhi, ila waad aragtaa qarash baa soo kordhay oo dawooyin baa soo kordhay oo cuntadii hore waa laga bedelayaa, cuntadii annaga iyo carruurta aan cunayna cunto aan hayn baa isaga loo karinayaa, cunto wadaniba, bal wax noogu dar. Markaasuu ma iminka ma waxaad leedahay biilkiisa, xanuunkiisa biil u qor, u qori maayo. Wareer, may maqashaa? Waa ninka anigu kuma dhalin, aabana kuuma ihi, orada hooyada u tago weydii cidda ku dhashay.
Hayaay, adkaatay. Maxaan idinku waxbaa qaldan. Sheekada markaan idinku leey way furaysaa, way soo baxaysaa, waxbaa qaldan. Guys, like saara. 700 baa ku joogtaan, 300 baa saaray. Please, hal mar like taabta idinkoo mahadsan. Thank you. Ku soco. Haya.
Cabdilqaadir, hadalkaa markuu kugu yidhaahdo aabahaayo sidaa kuu gelaya, ilaahayba kuuma keenay.
Ilaahay ma keeno.
Maxaan samayn lahayd oo ku dhaqaaqi lahayd?
Faaduma, adigu adigu sawiro walaalo.
Maxamed
Sawiro adigu. Aniga ay weydiin waxaas. Acuudu billahi min ashaytaan.
Anigu horta dulqaadkaaba madi, ilaahayba dulqaadka intaa la eg ima siin.
Haye, bal sawirta idinku.
Dulqaadkaa Maxamed kii Nebi Ayuub wallaahi wataa. Anigu baaskoolad baan soo qaadan lahaa, isku ilaalin lahaa naftaada, difaacaa lagu yiri, nafteyda waan difaacan lahaa anigu nafteyda. Xilligaasaan kuu sheegaya royalo. Anigu nafteyda haddii laba jeer lagu soo xadgudbo, mar saddexaad dulmi ma qaateen.
Haye, dee ninkan uu taagan yahay. Anuu ninkan waxaan hadda ula yaabayn, aanan su'aalo badan xitaa sheekada uga keenin, waxaa ka mid ah ninkan maskixiyan baa loo dilay. Qofkan oo kale hadda maskixiyan buu dhintaa. Ku soco.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey Maxamed markaa maalintaas ficil nooceeya buu sameeyey aabihii markuu ku yiri halkaa marxaladda aan joogno. Part two iyo sheekada intii ugu adkayd oo hadda bilaabmi doonta.
Sheekadu hadda isfuraysaaba. Ilaahayow, Maxamed tala mid aarsanaya, laakiin ma yahay Maxamed ma aarsan doonaa? Cabsidu hadday bilowmaysaa, sheekaduba cabsadu hadday bilowmaysaa hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, part two soo qora guys. Sheekaduba cabsiduba hadday bilowmaysaa, yaabkuba hadduu bilowmayaa. Wixii hore waxa weeye sheekada intii hore ahayd haddaynu ogaanaynaa, laakiin waxaa dhacaya, waxaa la samaynayo, ujeedaday u dhacayaan, odaygana wuxuu rabo, islaantu waxay rabto, caruurta waxa ka khaldan, waxaasoo dhan xaaladaha haddaan ogaanaynaa. Like saara guys, let's go. Ina marya part two-gan gelayna. Dadka nagu cusub waxaan u sheegaynaa fiideogan hadda markaan xidhno isla haddaa fiideo kala soo furayna, ka kala soo gal. Let's go guys.